Gelmi dhabadku waxa weeyaan, gelmiga horta waa cayayaan yar oo cuna xoolaha. Dabeetana cayayaankaasi markuu xoolaha cunayo, xooluhu kolba dhinac bay isku leexiyaan, kolba dhinaca uu kaga taagan yahay bay daymoodaan, dabeetana way xasili waayaana, ma ogtahay sababta saasaan kolkaa neefku wuu galmi dhabanayaa baa la yidhahdaa, Takar dhabashoo kale la macna tahay, ma ogtahay? Kolkaa anna waxaan lahaa uun dadkani waa la cunayaayoo wax macno cayayaana saaran oo dabeetana de hadduu hogaankii kaa xumaada iyo dadkii ku haystay iyo xilkaaga iyo umadnimadaada iyo damaanadaada iyo dowladnimadaada baad u dhiibatay ay kugu noqdaan dad muxuu ahaaye aan dee xijeclo badan kuu qabin, kolley meel baas bay kaa ridayaan. Dabeetana gabaygu saasaan gelmidhabad ugu bixiyey. Dabeetana waxaan ka hadlayaa un dee maamul xumadan. Anu kolkaa uma arko inuu hebel xun yahay, umana arko muxuu ahaaye in hebel kale lagu bedelo, laakiinse anu waxaan u arkaa in alla inta Siyaad Barre la soo shaqaysay, ama kornayl ha ka soo ahaado ama siyaasi ha ka soo ahaado, wax alla wuxuu doono ha ka soo ahaadee, anuu systemkaasu ku hoos karay. Qofkuna hadduu hanaankaa Siyaad kusoo hoos karo, nidaamkaasu kolley hadduu nidaamkaasoo dee kusoo ababay, macno badan kolley ma laha haddii mid kasta mid lagu bedelo uun iska noocadii uun.
Hadduu nidaamkaa bartay,
Gabaygu taasuu ka hadlayaa. Gabaygu wuxuu leeyahay: dadkay gabaye kama gaagaxeen tirinta guurowe, ka goblamay dhankoodii markay gudasho diideene, gabay bay ileeyihiin haddeer dhageena waa goofe, godol bay ileeyihiin Xuseen gorofla'aantiiye, gartaan Yuusufow qaadayaan cidi guddoomayne, angilgila balcaawana waxay gororta laabtaydu. Dee nin Yuusuf Sooraan laydhaayonu saaxiibanahayabay ahaayeen raggii maalin kasta gabay odhan jiray. Garbabeeshay maansadu haddaan niman u guulayna geedigeliya, guubaabadaa gumcaya liishaama, warka gura tixdaydana guntoo sii gudbiya baaqa, u guntada intaad geylantaan gees kastana geeya, u gelbiya sidii gaafaroos una garaadeeya, u googooya sida goolibaar hana garmaamayso, faqma geyda meel gulaca oo lagaga guuxaaye, u goleeya geedkay lahayd kor ugu geeraara. Afartaasi waa gogoldhiggii gabayga ii gaxsan. Dulucdana gulaan waa dilaa kana gadoontaaye, gondodegaya xaajada miyaan garar u liileeyo. Gugaygoo 20 miyaan uurka ka gaboobay, naxdintiiyo galiilyada miyaan gooni la ahaaday, sida guudciroolaha miyaan fiidka gabargaalay, gadhmadoobahaygii miyaan caawa gobol joogin, sida goonidaaqii miyuu qaarbadhan u goostay, arligooda oon gabin miyaa looga gacan haadshay, badda saw kumay gurin raggii guusha dhicin laaba, geyigooga oo xora miyaa gabdhihii Qurayshtii miyaan gaagna hadhin maanta, geyigooda oo xora miyaa suudalganac gooyey, cakuyay gumaystuhu muxuu gaada igu reebay. Calankayga gaylaansadee gorodda soo laabtay, calankayga gaadhkii raggii geydha ka hor joogay, inta lagu gaboodfalay birtii gaadhay taxadkeeda, calankayga geesiga tabee gocorku duuduubay, calankayga guunyada dhaqee gooman lagu sooray, calankayga kii ganisitay ciilka gubanaya, calankayga kuu godob kulaa guudka kaga joogo, calankayga kii gabay dadkii loogu guri ooday, calankayga kii gaday arkee gooha damin waayey, calankayga kuu garabsadaa daabka gelinayo, calankayga gaarida jantee nacasta loo guurshay, calankayga gaaliya axmaar loogu gogol saaray, calankayga gaarayucun loogu xidhay geedka, calankayga gaadiya abees gooshba midi yeesho, calankayga goor iyo ka goor rayska laga gowrshay, calankayga goobyaalayee seeta lagu giijay, sibuu ii gilgilayaa Xamso waa i gubayaaye, si aan gaar u leeyuu qalbiga ii gundhinayaaye, waxa gabay dadkiisa maxaa gamaa ii diiday. Maalintay gadooduun hadday gocato daynteeda, yacni dadku maalintaa ay kacaanuun hadday daynkii ka maqnaa xasuustaan. Maalintay gadooduun hadday gocato daynteeda, maalintay gumowduun hadday garata iinteeda, maalintay gabnowduun hadday dayata gaaxdeeda, maalintaa lagaaduun hadday gamaska raadcayso, maalintay gawaantaal hadday garabka uun eegto, maalintay god jiiftiya markay boogtu wada gaadho, yaa gadaal u soo celin talow garasha waa yaabe. Yacni dadku marka dhibtu ku dhacdo uun hadday soo ambabaraan, haddaba waayahe maalinta iilka la tago yayna soo celinaya dee. Ilaan mashkaladdu maaha wax mar uun dhacaa, mashkaladdu waa wax isa soo biirbiirsado oo muxuu ahaayey sansaankeegu sii muuqdo, oo marka tallaabada noocaasiyo la qaado waxaa ku xigayaa dee qofkii inuun muxuu ahaayey in dee wixii lasoo maray.
macnii waa in lagu waayo qaato wixii lasoo
Laakiinse 70 sanno haddii mashkalad qura uun laga cawdo, dee way iska adkaanaysaa, noloshiiba iska adkaanaysaba. Mar haddii inanyuhu galaan ciidda gudaheeda, xididkiisa geedkaad jarteed goysay dib u fiil. Haddii inanyuhu ciidda galaan ood geedka si kasta xididka aad uga jarto, iniintuma berrina biqishade. Kol hadduu system kastoo la rido mid kaloo macno siyaadihi oo dee macni tii laga dagaalamay nooceedii ah oo ku hoos korayo, isagoo malaha dee aad odhanayso kolkol wuxuu hamiye dig lahaaba inuu san u dhaqmo, Ardaygiisii iska ahaa.
macnii ardaygiisa.
Kol hadduu halkii un haddana ka bilaabo iska adkaan.
Mar hadday iniinyuhu galaan ciidda gudaheeda, xididkiisa geedkaad jarteed goysay dib u fiiliye, geeridiisa kii lagu farxay nabarka kuu geystay, dibna loo gardaadiyey markii iilka lagu giijay, galabtii la aasayna dhashaa jooga garabkaaga. Weligaani waa xay intay hebelagaan yiine, muxuu gabaygu ii qaban haddaan gudri loo loogin. Gurboodkeenna gaajada qabee wada galiiliyeysan, galaayuuska ciilkiya ilmada dhabanka gowlgowshay, ragga gabanadoodii dirtee Yurubta sii geystay, gunna iyo waxay moodayaan lama garaystaane, geerida barbaartiiyo shilkaa maanta Herar gaadhay. Geerida barbaartiiyo shilkaa maanta Herar gaadhay, dhalintiiyo gashaantimo rasaas loogu guday qaanta, gaagii ka soo hadhay baddaad sii gembiyeysaane, ginidii cashuurtaa xabaal loogu gadayaaye, gumaadaya ku geesaas nafsan ganay fallaadhiye. Yacni qofka ibni aadamkaa cashuurtiisu dee rasaas uma goyso. Dadka cashuur baa laga qaadayo, dee dowladdu waxay dowlad ku tahay waa ogolaanshaha dadkeeda. Dabeetana dadkeedaasu cashuur bay ka qaadaysaa. Cashuurtaasu in caafimaadkooda lagaga taliya iyo in waxbarashadooda lagaga taliya bay noqonaysaa. In xabaalqudkooga dee muxuu haayay ay ka talisaa, dee waa wax muxuu haayay laga xishoodo. Kolkaa dadka dhallinyarna way ahaayeen wiilkaa dhintay iyo dabeetna kolkaa dee intii badda dhallinyartu waa tan iska tahriibtay, intii badda ka soo hadhayna dada dee la dilaba. Qof dee xaq buu leeyahay inuu dareenkiisa muujiyay. Haddii xabad lala dhaco dee waxay u ekaanaysaa uun dee inaan dan badan laga lahayn. Inkastoo sidii goodirkii guuta lagu saaro haddaba, inkastoo sidii guunyadii gowrac lagu jiido, gafka iyo gadaafiya car juuq goor kastaba taagan, mar haddaanad guul kaga helayn goroya khaaqlaynta, gacmadaalis weeyaan rasaas lagu gohaadshaaye, galbataya gunaad yahow ka guurguda tayaarkii. Yacni muxuu ahaaye, kol haddaanad xabad iyo qof dee lagu dhuftaanay macno badan samaynayn oo aan dee dad lagu joojin karayn, is adigu dee isaga taguun. Ololaha galooftaa intaad sii gorgorinayso, urugada gubtaanyada intaad sii gurgurinayso, xalku gadan xilkaagana gabtee geesa tuma fiiqan, hana guban waxaad galabsataad godolisaysaaye. Kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaa, kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaaye, dadkuu guusay waa garashadaa inaad gumaysaa. Goondhabada giir iyo qaroof gacantogaalaynta, gardiidnimada eex iyo gunayn camal gunuuseedka, guraabaaska gasariir darrada falalka goombaarta, milgagurinta xilgaroocashada gaalintiya beenta, wacadgadida goor iyo ayaan ceebta kugu gaadhan, biyo kaama gooyaan ilayn gowlka kugu yaalle, allaylahe ninkooda aaminow adiyo geegaali. Ku galgalay gafkiisii xadgudub downa garan waaye, gar la jaray guddoon iyo qabuul geedka laga sheegay, gobo iyo go'aan iyo maxsuul caynka lagu giijay, dib u gocay balkiisii ka guurgaydha damin waaye, sii golo kafuul hadalka go'ay, baaji gacanqaadka xinka garabsay geediga shirqool, gowrac hadafkaaga galbiciilka geerida u hees gaasir taladaada, guji damalka gaaleefta saar lama garaacaanka, godlay beenta gaagixi runtii gowra kugu oode, golqaniino maandeeq guntana gaajo kaga maale, kaa goosay oo kugu gunnee jiidhka gibilkaaga, kaa gaday damiirka iyo hankii kuu gurguri gowska, kugumeeyo guuf iyo hambiyo gocandho kuu qaybi, dadka garasho liitaa gondaha waa isgoyn jiraye, waa galan galgood iyo abees gaafkuladaya. Garbaraar guduudkii ximraha Kooshin garab yaalla, gudban iyo garbiya daalalada cirirka guurguura, jidka gacanle afagaalada iyo dirirka guudkeenna, garbi mooro taalliyo godbaas guusha laga raadi, gudcurdama gudguda soo cartamay, galowna yuusyuusay, gabal dumay, gadiidkoo baxsaday, madowna soo geydhay, galli bahalla garayaad cidla'a gebiyo saynsaaban, ku go'doonta ha ka guurinta iyo gumarku sooriyeynta, kala guridda kala goynta iyo gacal isjiidsiinta, kala gurinta soo kala gamuur qaarba galab aasta, kala gadidta soo kala gantoob daabka gudin seeji, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, xilka gaba xaqiiqada goddhiga ganacsadoo booba, u garaaba golihii wasiir ficil gumeedkaase, gaadiidka cayday noqdeen gebin yar mooyaane, kol haddaan gobonnimo dadkeedii gun yahay waa mid gudaweyne, kol haddaanay guushuba masayn garangar meel taalla, uma guuxin gowl iyo camay sida gondaalkiya. Dheertii qaaxadu gashee geesta ula ciirtay, gadaal iyo waxay mudan markay guurtii falanqaysay, guudcadaagu xaajada markuu guulay kana dooday, gondodhigashadeedii markii geeri lagu sheegay, galiilyada warkeedii markii ubadka loo geeyey, gabankii u weynaa wuxuu goostay lala yaabiye, gogol xaadhka dhiilada ilmaa lagu guddoomaaye, qosol baabu gowskiiyo ilaa gudaha sii faytay. Dee marka dhiilo lagu sheego waaba la ooyaaye, isagu qosol baabu dhacay. Kuya guuldarraysto wuxuu hadal ku soo gaabshay, gab hadday tidhaahdo adeer mawdku giga hooyo, godku aasi maayo cadkaan gaajo kaga raysan.
Gaaxdana anaa jiqi haddaan guulla iga oobsan, garwadeenku waa ila gadaa garashadiisii. Haddaad galangalcowdiya hadday noloshu kuu gaantay, gofaniya hadduu yahay midaan dhiigga kaba giigin, waxaan uga garaabaa kollay gole ma yaallaane. Geela kiisi weynaa durdura, geela kiisi weynaa durduro fadalka googooyey, inuu aarankii gaabiyaa wayla giriyaadee. Ummad guurtideedii luntay ginida boobayso, maxaa nimanka gaalkii waxbaray gacale loo sheegay?